Calculus with Analytic Geometry and Business, Differentiation Rules and Rates of Change. Lesson 7E. Free Falling Objects. Insha Allah waxaan soo qaadanaynaa example ku saabsan free falling objects. Videoan hore ayaan uga soo hadalnay, yacni position function, velocity function, acceleration function, instantaneous velocity, speed iyo kulli definitionkooda. Videohii kan ka horreeyay ayaan kusoo sharaxnay. Videohan waxaan kusoo qaadanaynaa example ku saabsan free falling objects, wax kor laga soo tuuray. Way la fahantay. Waxaan idhi examplekan: a ball is dropped straight down from a top of 220 meter building with an initial velocity of negative 22 meter per second. Using the position function of s of t is equal negative 16t square plus vot plus so. A, what is the velocity of the ball when the time is 3 seconds? B, what is the speed of that time? C, what is the velocity of the falling a 108 meter? Waxaana la yidhi a ball is dropped, kubad ayaa laga soo tuuray ama laga soo riday, straight down, si toos ah, from a top of 220 meter building, macnaha building dushiisa, buildingkaas oo dherarkiisu uu yahay 220 mitir, with the initial velocity, waxaa lagu soo tuuray initial velocity, velocitygii bilowga ahaa wuxuu ahaa negative 22 meter per second. Velocitygu waa 22 meter per second. Negativeka waxa waaye directionka uu ballka u socdo oo ah downward, macnaha straight down soo nama dhihin. Directionka in kor aan kasoo tuurno oo dhulka hoose aan u tuurno ayaa waxaa ah directionkeena negative. Marka waxaa lagu yidhi using the position function, adoo isticmaalaya position functionkan ah s of t, functionkeena waxa waaye s of t, macnaha distance time, negative 16t square plus vot plus so. Position functionkana nala siiyey. Macnaha maxay tahay? T-deena waa timeka, vo daas maxay noo tahay? Waa initial velocity-ga. So daas maxay noo tahay? Waa initial heightkii ama waa initial positionkii kubadda aan kasoo tuurnay. Marka saddex su-aal ayaa nala weydiiyey. Waxaana yidhi marka koowaad, what is the velocity of the ball? Waa maxay speedka? Speed yaa dhihin, velocity-ga. Speed iyo velocity way kala duwan yihiin. What is the velocity of the ball? Waa maxay velocity-ga ballka when the time is 3 second, marka uu timeka yahay 3 second? Waa ila fahantay. Waxaa kaloo nala weydiiyey b, what is the speed of the time? Waa maxay speedka 3 second markay tahay idan timekan? C, waxaa nala weydiiyey what is the velocity? Waa maxay velocity-ga after falling, kadib markuu soo dhaco, 108 meter? 108 meter kadib markuu soo dhaco velocity-ga haddana muxuu yahay? Macnaha saddexdan su-aalaan kala jawaab ka jawaabayna. Marka hore, insha Allah, marka aa macnaha physics equationskan aa ka shaqeynaysid, macnaha waxaa la dhahaa motions aa la dhahaa waxyaabaha motionka ah. Physicska qaybta waxaa aada loogu bartaa motionka, waxyaabaha dhaqaaqaya. Marka waa in mar walba aa wax drawing aa sameysaa, aa sawirtaa. Marka annaga hadda waxa weye waa inaan sawirkii buildingka aan sameynaa iyo qaabkii wax loo soo tuuray, si aan wixii macnaha visual ahaan wax u arkeen. Marka waxaan kasoo qaadanaa buildingkeena inuu kan yahay. Buildingkeenan dherarkiisa dhan, macnaha halkan ilaa halkan, waxa weeye waa 220. Halkaan aan ku qoranaynaa, yani waa 220 mitir ayuu buildingkan noo yahay. Waa la fahantay? 220 mitir yaa noo ah dherarka buildingka dhanaa noo ah, from halkaas to halkaas. Inta isaga dhana wuxuu noo yahay 220 mitir. Marka kasoo qaad kubaddii, qof inuu intisaaraya kasoo qaad, macnaha qof ayaan sameynaynaa. Qofkii halkaas ayuu noo saaran yahay kasoo qaad. Kadibna qofkan wuxuu soo riday kubad ayuu soo riday. Waxaan leenahay kubadduu saas gacanta ugu hayaa, kubaddii ayuu marka soo tuuray. Kubaddii halkaanay soo maraysaa, halkaanay soo maraysaa, halkaanay maraysaa, Halkaanay maraysaa, halkaanay maraysaa, soo maaha? Ilaa marka dambe ay kubaddii dhulka ay ku soo dhacdo. Marka qofkii kubaddii saas ayuu usoo tuuray, directionkan ayay kubaddii u socotaa. Directionkan marka muxuu noo yahay annaga? Muxuu noo yahay negative uu noo yahay. Waa ila fahantay. Maxaan kaloo leenahay? Halkaas meesha uu kasoo tuuray, meesha uu kasoo tuuray halkaas ah, yacni wuxuu kusoo tuuray velocity ah, initial velocity-gana waa maxay? V o. V o deena wuxuu kusoo tuuray -22, yacni meter per second waa initial velocity. Waxaa kaloo meesha ah buildingkan dhan dhererkiisu macnaha waa s o deeni, waa initial positionkeeni. Waa ila fahamtay? Waa 220 meesha uu qofka taagan yahay. Velocity uu kubadda kow kusoo tuurane waa 22 meter per second, directionkeeni oo downward ah. Marka waxaan isticmaalaynaa position functionkan nala siiyey, negative 16 t square plus v o t plus s o. Laakiin kasoo qaad muddo ka bacdi markay meeshaas marayso, kasoo qaad tusaale ahaan aan soo qaadana, tusaale ahaan markay halkaa marayso in timekeenu uu yahay halkaas markaa marayno, kubadda halkaas markay marayso, tusaale ahaan kasoo qaad inay noo tahay 3 second, 3 second. Marka waxaana la weydiiyey kubadda markay soo dhacday oo halkaan imaatay oo ay 3 second marayso, velocity-ga 3 second waa maxay? Velocity-ga 3 second waa maxay? Su-aashana la weydiiyey waa taas. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa position functionkeena. Muxuu ahaa? S of t maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative 16 t square plus v o t plus s o, soona ma aha? Marka maxaan sameynaynaa? Meeshii initial velocity-ga waana la siiyey, waa negative 22. Initial position waana la siiyey, waa 220. Waan ku bedelanaynaa. Marka maxaa leenaha? Marka s of t waxay noola mid tahay, maxay noola mid tahay? Negative 16 t square. Markaan meeshaan ku bedelano negative 22, waxay noo noqonaysaa negative 22 t, maxaan leenahay halkan, plus 220 oo initialkii ah. Marka initialkiina waan ku bedelanay oo initial positionkii, waxaan kaloo ku bedelanay initial velocity. Marka waxaa inoo soo baxay macnaha functionka. Su-aashana la weydiiyey marka maxay tahay? Su-aashana la weydiiyey waxa waaye a maxay tahay? Eedaasaan ku hormaraynaa. What is the velocity of the ball when the time is 3 second? Marka velocity ana la weydiiyey. Waxaan soo baranay in velocity-ga, velocity t o v of t, in lagu helo macnaha first derivative-ka, macnaha position function. Marka annaga waa inaan derive garaynaa, waa inaan dhahnaa yacni s prime of t oo ah yacni velocity functionkeena ama derivative-keeni wuxuu noola mid yahay, markaan derive garayno, waa naqaan sida loo derive gareeyo, twoda ayaan 16 ku dhufanaynaa, waxaa inoo soo baxaya negative 32, t-dana hal ayaan ka jaraynaa t, sababtoo ah videoyaashan waxaan ku baranaynaa derivative-ka. Sida awgeed kan muxuu ahaa? Power rule-ku ahaa. Power rule-kan muxuuna oran jiray? Powerkan ku dhufo halkan, kadibna halka jar. Marka maxaa inoo soo baxaya? Negative 16 times 2 waa 32, 2 minus 1 waa t, 1 keliya. Marka 1 kii ma qoren. Minus ayaan leenahay. Halkan maxaa leenahay? 22 t. Markii aan derive gareyno, macnaha number haddii uu x ama t ama variable ku xigo, maxaan leenahay markaan derive gareyno? Waa noo 22 keene. Halkan maxaa leenahay? Constant markii la derive gareeyo muxuu ahaa? Zero. Marka halkaas ayaa halkan zero kuma qoreyno. Marka waxay noo tahay, waxay noo soo baxay negative 32 t minus 22. Kan muxuu noo yahay? Wuxuu noola mid yahay annagoo dhahnay marka v of t geeni, v of t geeni, v of t maxay noola mid tahay markaan derive gareyno yacni position function keeni? Macnaha kan waa hadda noo velocity function keeni. Waxaana la weydiiyey timeka markuu ahaa three a. Marka see uga jawaabanaa?
A waxaan uga jawaabaynaa, waxaan leenahay waxaan haysanaa s of t, soo maaha? Waa iyadoo haddana la weydiiyey macnaa v of t ay noola mid tahay. Waxaan leenahay v of t marka three waay macnaha. Marka timekeena uu yahay, su-aasha waxa weeye marka timekeena uu yahay three, marka t ayaa waxay noola mid tahay three. Waxay noola mid tahay marka meel kasta inaan ku bedelno threegeeni. Waxaan leenahay negative 32 times three. Marka maxaan ka hadlaynaa? Marka aan timekaas gooniga ka hadlayno, maxaan ka hadlaynaa? Instantaneous velocity. Xasuuso, marka aad special time ka hadlaysid, time meel gooni ah markaad ka hadlaysid, waxaa ka hadlaysaa instantaneous velocity. Velocitygan hadda aan ka hadlayno muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay instantaneous velocity. What's the velocity of the ball when the time is three? Marka special time noo sheego, waxa weeye waa instantaneous velocity. Si fiican may la socotaa? Maxaan leenahay? Waa instantaneous velocity. Marka maxaan ka jaraynaa? Marka 22 markaan ka shaqeyno v of three, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya markaa kan isku dhufato 196 minus 96 minus 22, minus minusna waa isku dareynaa. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay negative 118 oo laakiin ah meter per second ila velocity aan ka hadlaynaa. Marka waxaa laga wadaa timeka markuu yahay three, kaas hadda aan ka hadlayno, markuu timekeenu yahay 3 second, velocitygeenu waa 118 meter per second, laakiin aan u socono downward. Intaas si fiican ay ila fahantay. Waxaan ka jawaabnay qaybteeni A-da ayaan ka jawaabnay oo taa ah. Maxaan haddana isku daynaa inaan ka jawaabno qaybta B-da. B maxaana yidhi? What is the speed of the time? Waa maxay speedka timekaas? B ayaan u gudbaynaa. Marka annaga instantaneous velocity maadaama uu noo yahay kan maxaan leenahay? Waa noo instantaneous velocity. Kanaan ka hadlaa. Maxaan u nini instantaneous velocity? Waxaan ka hadlaynaa time gooni ah. Timeka markuu yahay three, waa time special ah, special time ayaan ka hadlaynaa. Marka waa instantaneous velocity. Maxaan nidhi speedka? Speedka muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa macnaa the absolute value of the instantaneous velocity. Instantaneous velocity-gan waxaa noo soo baxay negative 118. Marka absolute value marka haddaan gelino, maxaan leenahay? Speedki muxuu noola mid ahaa? Speedkeeni muxuu noqonayaa? Speedkeeni marka wuxuu noola mid noqonayaa in aan instantaneous velocity wixii noo soo baxay oo ahaa negative 118, yacni in aan absolute value gelino. Absolute value markaan gelinayn, it means waxaa aan ka baabi'inaynaa yacni negativeka. Kadibna maxaa noo soo baxaya? 118, yacni meter per second. Macnaa minuskii ayuun baan baabi'inay. Marka the speed maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa the absolute value of the instantaneous velocity, annaga oo markaa ka hadlayno special time, waqti gooni ah, sida timeka markuu yahay three. Intaas si fiican ay ila socota. Waxaan u gudbaynaa haddana su-aasheena kale oo ah, yacni maxay tahay su-aasheena kale? What is the velocity after falling a 108 meter? Waa maxay velocitygeena marka uu soo dhaco 108 meter? C iyada halkaan uga shaqeynaynaa, gaaraan usoo qaadanaynaa. C maxaana yidhi? What is the velocity after falling a 108? Buildingkeeni waa kana. Buildingkeena dherarkiisa marka halkaas laga bilaabo ilaa halkaas meequu noo ahaa? Dherarkaas oo dhan muxuu noo ahaa? Dherarkaas oo dhan wuxuu noo ahaa 220 noo ahaa. Muxuu noo ahaa? 220 mitruu noo ahaa. Halkaas ilaa halkaas dherarkan dhan saasuu noo ahaa. Marka waxaana la yidhi, what is the velocity after falling 108? Waa maxay velocityga kadib markuu ballka soo dhaco? Ballkii markuu soo dhaco, macnaa qofkii halkaanuu taagnaa, saasuu ahaa. Ballka asaa soo tuuray, ballkiisaanu ahaa. Ballkii marka lasoo tuuro oo uu soo socdo, ballkaas markuu imaado meel ilaa iyo 108, intaan aan soo tuurnay dherarkan meeshaan laga soo tuuray, waa ila aragtaa, meeshaan laga soo tuuray ilaa halkan, macnaha waa 108 mitir. Shaygii wuxuu soo dhacay 108 mitir uu soo dhacay.
Marka laga bilaabo halkan, hadda laga bilaabo bartaan, laga bilaabo hadda ballka markuu hadda saan u socdo yaa qaybtan kale velocitygiisu waa maxay? Marka waa maxay halkaana? Marka maxay noo noqonaysaa inaan soo helno the initial velocity-ga inaan soo helno, yacni bartan markuu marayo. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan ogaanay intaan wuu soo dhacay soomaa, after falling 108 meter intaan wuuba soo dhacay. Inta hartay waa intee? Inta hartay waa intaan soo ma ah? Intaana hartay laga bilaabo inta ilaa iyo intaan. Marka seen ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa in 220kii buildingka dhan uu ahaa aan ka jarno 180an uu soo dhacay. 180, 108 wuuba soo dhacay. Maxaa noo soo baxaya markaa intaan kala jarno? Waa 112 yaa noo soo baxay. Marka waxa haray waa 112 mitir ayaa noo soo haray. Marka hadda anagoo ka hadlayna waaye in buildingkeena uu yahay yacni 112 mitir hadda halkan laga soo tuuray. Marka maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa hadda heightgeena ah 112. Ma isticmaalayno 220ka, sababtoo already kubaddan waa lasoo tuuray, 108 way soo jartay, way soo martay. Waxa u haray waa 112. Waa maxay velocity-ga kadib markay soo dhacday 108? Yacni markay u hartay waaye 112 mitir. Marka position functionkeena muxuu ahaa? Position functionkeena wuxuu noo ahaa s of t inay noo tahay minus 16 t square, soo nooma hayn, plus v o t plus s o. Marka weli velocitygeeni wuxuu noo yahay, weli velocitygeeni halkan wuxuu noo yahay v o t deeni waa nala siiyey, waa minus yacni 22 meter per second, laakiin buildingkeeni ayaa wuxuu noo soo noqday 112 mitir. Marka halkaan aan ku bedelayna, waxaan leenahay s of t waxay noola mid tahay negative 16 t square plus, marka plus ma odhanayno, minus 22 yaan leenahay, minus 22 t plus 112 mitir. Hadda waa ka tegaynaa 220ka, sababtoo buildingkeeni intaan wayba soo dhacday. Yacni 112ka halkan kuma bedeleyno, si fiican u fahan. Halkan waxaa inoogu jira weli 220keeni, 220keeni ayaa inoogu jira, macnaha initial positionkeeni. Marka hadda kubadda waxay maraysaa yacni 112 meel ah, 112 meel ah ayay maraysaa. Marka waxa waaye macnaha s of t deena, macnaha waa final positionkeena, halkan ayaan ku bedelaynaa. Waxaan leenahay marka 112 waxay noola mid tahay negative 16 t square minus 22 t plus 220. Marka maxaan u baahannahay? In aan 220ka ka soo jarno 112ka. Marka see uga jaraynaa? Waxaan leenahay kanaan wareejinaynaa halkaan aan dhahna zero zero waxay noola mid tahay negative 16 t square minus 22 t plus 220. Kaas aan dhinaca kale keenno, minus 112. Markaan kala jarno waxaan leenahay zero waxay noola mid tahay negative 16 t square minus 222 t. Markaan labadan kala jarno waxaa inoo soo baxaya plus 108. Marka minuskan aan ka baabi'ino, meel kasta minus aan ku dhufano. Halkaan markaan minus ku dhufano waxaa noo soo baxayo 16 t square. Halkaan markaan ku dhufano plus ay noo noqonaysaa iyadana, plus 22 t. Markaan halkaan ku dhufanana negative 108, laakiin waxay noola mid tahay zero. Way la socotaa. Haddaba annaga waxaan raadinaynaa timekaan raadinaynaa. Timeka markaan helno kabacdi ayaan velocityga soo saaraynaa, sababta waa inaan ogaanaa 208 markay soo socotay oo ay halkaas marayso timeka muxuu yahay. Halkaas markay marayso what is the time waa inaan ogaanaa. Markaan timekaas ogaano ayaan soo saari karnaa velocityga, sababta waa ognahay velocity macnaha waxaa looye functionkiisu waa v of t. Markaan timekaas helno ayaan velocitygaas khaaska ah sheegi karnaa oo ah instantaneous velocitygaas. Marka waa inaan t-da soo helnaa.
Halkan waxaan macnaha helnay parabola, macnaha 16 t square plus 22 t minus 108. Marka parabola maadaama uu yahay, waa inaan t soo saarnaa. Halkan maxaan ka bixin karnaa? Labaan ka saari karnaa, two ayaan ka bixinaynaa. Laba markaan ka bixino, halkan waxaa inoo soo haraya 8 t square, macnaha 16-ka markaan laba u qaybino waa sideed, plus 22-ka u qaybi haddana labo waa 11 t, 11 t, haddana minus aan leenahay 108. Haddii aan laba u qaybino ama laba ka saarno, it means waxaa weye waa 54, waxay noola mid tahay zero. Marka kan waa parabola oo 8 t square plus 11 t minus 64. Haddaba markaan parabolahan macnaha aan furno, equationkan aan ka shaqeyno, simplification aan ku sameyno, waxay noola mid tahay laba qayb aan u kala saaraynaa. Waa taqaanaa habkaas college algebraha lagu dhigtaa. Maxaan leenahay? Maxaan u kala saari karnaa? Waxaan u kala saari karnaa yacni 8 t plus 2 27, halkaana t minus 2 is equal to zero, sababtoo ah haddaan labadan isku dhufano, sidii qaabkii foilka aan isugu dhufano, waxay noo soo baxay inteeni. Marka labadan waxay noo soo baxay marka kow iyo laba iyo saddex, saddex qayb. Mid kasta waa inaan zero la ekeysinaa. Two is equal to zero, waa ogtahay. Marka two does not equal zero, kan ma jiro. Marka maxaa kale waxaan leenahay halkan? 8 t plus 27 is equal to zero. Marka maxay noo noqonaysaa halkan? Halkan waxaan leenahay t keligeed waxay noo tahay, labada banaanka u saar, waa negative loo qaybshay negative two loo qaybshay eight, negative two, halkaas two yaan dhihin, iga raalaho, two ma aha, 27. Halkan waxaan ka wadaa 27 is equal to zero, sevenkaasaan ka tegay. T waxay noola mid tahay marka negative 27 loo qaybshay eight. Marka waxaa kaloo iyadana ognahay time ma noqdo negative. Marka kanna waan cancelaynaa, kanna waan cancelaynaa, sababtoo kan maxaan u cancelnay? Laba mala eka zero ama t-ba kuma jirto. Kanna waxa waaye t is equal negative 27 loo qaybshay eight, timeka negative ma noqdo. Marka kanaa soo qaadanaynaa ku xiga waa maxay? Waa kaas t, isagana negative two waxay la mid tahay zero, t waxay noola mid tahay two. Marka kan ayaa saxan, kanaan qaadanaynaa. It means waxaa laga wadaa markay halkaas marayso kubadda ay 108 mitir ay soo dhacday, halkaas ay marayso, timekeenu waxa weeye halkaas markay marayso timekeenu, it means waa 2 second. Marka waxaan raadinaynaa velocity-ga bartaas oo instantaneous velocity-ga marka timeka uu yahay 2 second. Haddaba saan u raadino timekeeni markuu yahay labo velocitygiisa, macnaha what is the velocity of the falling 108 somahan, waa marka t ay tahay 2 second. Haddaba waxaan leenahay velocity functionkii waa inaan raadinaa. Velocity functionkeena waa soo sheegnay, wuxuu la mid yahay first derivative-ka oo position functionkeena. Marka position functionkeena haddii aan soo derive garayno, muxuu ahaa? Waa kanuu ahaa. Waa inaan two aan ku dhufanaa 16 oo negative ah, maxay noo tahay? Negative 32. Haddayna waa ka shaqeynay negative 32 t, macnaa two minus one. Halkan waxaa inooga soo baxaya negative 22. Waa ila fahantay? 220-gaana asana macnaha derivativekiisu waa zero. Marka halkan velocity functionkeena waa negative 32 t minus 22. Marka annaga maxaa raadinaynaa markuu timeka yahay labo? Waxaa weeye v of two. V of two waa anagoo dhahnay negative 32 times two, tdeena aan ku bedelano, minus 22. Way la socotaa. Labadaas markaa isku dhufan, halka maxaa nooga soo baxaya? Waxaa nooga soo baxaya negative 64 minus 22. Markaa isku darno, it means waa maxay? Waa negative 86, negative 86 macnaha meter per second. Marka waxaa laga wadaa velocitygeena markaas wuxuu marayaa 86 meter per second isagoo downward u socda. 108 kubaddii way soo dhacday.
Waa lasoo tuuray, waxay soo martay 108. After 108 meter markay kubadda soo dhacday, timekeena waxa weeye waa 2 second. Timekeena 2 second markuu yahay, velocityga bartan, instantaneous velocityga timeka markuu yahay two, it means waa anagoo macnaha v of t deena gelina labo, waxayna noola mid tahay bartaas velocitygeeda uu marayo waa 86 meter per second, laakiin waa negative sababtoo waa downward. Waa ila fahantay? Velocityga 108 mitir kadib markay kubadda soo dhacdo, timeku waa 2 second, waxa weeye waana 86 meter per second. Marka waxaan filayaa inaa ila fahantay saddexdan su-aalba. Su-aasheena e oo ahayd "What is the velocity of the ball when the time is 3 second?" Instantaneous velocity 3 second markuu ahaa, macnaha position functionkeena ayaan derive garaynay. Markaan derive garaynay bacdina waxaan ku bedelnay t markay tahay three, waxaa inoo soo baxay velocityga bartaas. Speedki maxaan ku sameynay? Waxaan ku sameynay asaga absolute value ayaan gelinay velocityga. Kadib markuu soo dhacay 108na maxaan nidhi? Waxaan raadinay timeka markuu 108 uu soo dhacay kadib, waxay noo noqotay 2 second. Kabacdina markaasa velocitygii gelinay, kabacdi 86 ayaa noo soo baxay. Marka insha Allah waxaan filaya inaad saddexdan su-aalba ila fahantay. Videohana qaybtan halkaas ayaan haddii Rabbi idmo ku joojinaynaa.